Madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Galmudug oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada. Shirkan oo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee amniga Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka ayay joogeen inta badan xubnaha wasiirada oo dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay arrimaha maaraynta ammaanka iyo dedejinta doorashooyinka. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa lagu go'aamiyey dardargelinta sugidda ammaanka iyo xasiloonida Galmudug, iyadoo golahu uu ugu baaqay kooxaha ku howlan falalka amni darro inay ka waantoobaan qori wax ku raadinta damacoodana ay ku raadiyaan si nabad ah. Gaar ahaan xaaladda hubinti la'aanta ah ee ka jirta Guriceel ayuu golahu walaac si weyn uga muujiyey, kuna baaqay in degmadaasi gacanta dowladda dib loogu celiyo si loo sii wado adeegyada dowladda iyo shaqooyinka kale ee xafiisyada maamulka oo aan shaqaynin tan iyo jimcihii hore oo kooxda Al-Sunna Wal-Jamaaca ay la wareegtay gacan ku haynta magaaladaasi. Shirka wasiirada Galmudug oo sidoo kale lagu wadaagay halka ay marayaan howlaha doorashooyinka ayaa lagu go'aamiyey qabsoomidda doorashada lana dhammaystiro labada kursi ee ka dhiman 11-ka xubneed ee Galmudug ku matala aqalka sare. Golaha ayaa ugu dambeyn u gudbiyey dhinacyada ay qusayso qabsoomidda doorashada in ay gutaan waajibaadkooda, iyadoo ahmiyadda la siinaya in la gudbiyo bilaabidda doorashada golaha shacabka. Cawaale Yaasiin Cali.